Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, iga guddooma salaan kal iyo laab ah. Maanta waxaan idinka salaamayo waa Stavanger, Norway. Waxaan halkan dhowr cisho ka hor ku imid safar dacwo ah. Waxaan runtii u imid in aan la kulmo walaalaheen Soomaali, dhallinyaradii, hooyooyinkii, bulshada qaybaheeda kala duwan, culimaa udiinkii. Waana arkay in badan dhallinyaradana, runtii waan la kulmay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan kala hadlayay runtii waxaa ka mid ahaa in laga faa'iidaysto waktiga. Waxa noogu qaalisan nolosheena waa waktiga. Wuxuu Ilaahay noogu manaystay waa waktiga. Waktiga inaan la dayicin. Waktiga waa ra'sumaal adduun iyo aakhiro. Marka waktiga inaan ilaalino oo aan ku ilaalino wax Ilaahay raali ka yahay. Waa la kulmay hooyooyin badan runtii waan arkay, maaragtay, macal dhalinyaradii. Waxyaabaha runtii xoogga aan saaray waxaa ka mid ahaa xiriirka u dhexeeya waalidka iyo ubadkiisa. Runtii in badan waalidka waa laga fogaaday. Hooyooyinkii masaakiinta ahaa runtii dhibaatada xoogga leh noo soo maray, noo soo dulqaatay, noo soo dadaalay, waa ka fogaanay, in badan waa ka fogaanay. Marka xataa gabdhihii aan ku tuhmaynay in ay aad u naxariis badan yihiin runtii oo ay waalidka ku harayaan ayaa maanta ka tegaya, oo 18, 19 markay gaaraan oo ay xoogaystaan bay waalidkii ka fogaanayaan. Runtii arrin aad iyo aad looga murgo weeyaan in waalidiintii mar allaale markay da' noqdeen in laga fogaado oo maaragtaayey laga dheeraado. Marka in la wanaajiyo xiriirka waalidka iyo maaragtaayey ubadka in la wanaajiyo. Runtii waxaan kasii gudbi doonaa halkan Norway, waa ka tegi doonaa maalinka Arbacada ah biidn Illaahi tacaala ee soo socota saa dambe. Waxaan aadi doonaa waa Holland oo aan muddo joogi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hollandna dabcan sida aan ula kulmay dee halkan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan iyana ula kulmi doonaa. Wayna ka warhayaan inaan u tegayo. Waa runtii diyaar, waana filayaa sida halkan Norway la iiga soo dhaweey in halkaana la iiga soo dhoweyn doono. Holland hadda iigu horeysaa socodkaygan. Waxaan uga sii gudbi doonaa waa runtii Holland hadduu Ilaahay yidhaahdo ilaa iyo Sweden ayaan gaari doonaa hadduu runtii waqtiga ii saamaxo. Waa jeclahay ilaa iyo Switzerland, France, Finland runtii inaan tago. Intuba aad baan runtii u jeclahay. Maxaa wacay? Ummaddii way kala tagtay Soomaaliyeed. Dhalinyaradii aan meediyaha kala hadlay inaan ka daba imaado oo aan foolka fool u arko nolosha ay ku nool yihiin, runtii aan isdhaafsanno ma aragtaayey macluumaadka, waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo kala hadlay runtii meel walbo aan joogana, haddaan joogo dee Qaahira iyo Africa iyo haddaan Oroba joogo, daa'iman hadalkayga hal un weeyaan: inaan Ilaahay ku xiro dhalinyarada, nafsadeeda ugu horeysa iyo dhalinyarada, walaalaha, waalidka, inaan Ilaahay ku xiro. Waana runtii hadafka aan u nool lahay oo aan wax u baranayna, in aan hagaajino xiriirkeena iyo xiriirka maaragtay Ilaahay. Maxaa wacay? Qofkii Ilaahay ka fogaada oo xarigga Ilaahay gooya waa halaagsamaya, Ibliis unbaa la tagaaya. Waxaan runtii akhiiran aan reer Norway aan kala hadlay waxay ahayd, oo aan kala hadli doono weliba meelaha kale aan u socdo, inaan la ilaawin dalkeenii. Dalkeenii sahan ayaanu u nahay, isagaa na soo dirsaday. Intaan markuu nala soo ekeysiiyey uu waxna soo baray, si haddana maadigii aan u kororsanno. Dhulalkii waxaan nimid maadiga ku fiicnaa. Marka dhalinyaradu waxaan leeyahay, fursad baad haysataan. Halkan aad joogtaan waxa waaye waa dalalkii maadiga weeyaan Oroba. Kii dhakhtarnimo baranaya, kii maareyn baranaya, kii maaragta injineernimo baranaya, kii caafi baranaya, qaybihii kala duwanaa ee cilmiga. Marka cilmigan waa cilmiga aan u baahannahay, dalkan uu noo soo dirsaday. Marka waxaan leeyahay dee dhalinyaradii wax barataa halkaasaa looga baahan yahay. Kuwa dhakhaatiirta iyo daawada barta waddankii baa u baahan. Injineerada inta wax ku bartay waddankii baa u baahan. Kuwa maal ku kasbaday intay maalqabeennada Ilaahay hodmiyey waddankii baa u baahan. Dhammaan xooggan halkan aan kula joogno dalkiibaa u baahan. Dalkeennii baa inoo wada yeeraya. Marka yaan la ilaawin dalkeenna. Akhiiran waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed, aad bay runtii u kala firidhay, in Ilaahay isu keeno mar labaad, in Ilaahay dalkeenii berisamaad ku soo celiyo, innagoo isjecel, ul iyo diirkeed ah, dalkeenii hooyo inuu maaragtay nagu celiyo. Dee haddii adduunku waa laga tegaya aynu ka tegaynana, Ilaahay isagoo raalli naga ah inuu Ilaahay nagu kulmiyo maca sayidi ducaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam fii jannatihi wa daari karaamatihi, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Aad baan runtii idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan Soomaalay. Allah idin xifdiyo, Allah idin dhowro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.